بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Waxaynu ka qaadaynaa aayadda 41 suuratu Raxmaan. Wad qaala Allahu tacaala: yucrafu lmujrimuuna bisiimaahum fayu'khadu binnawaasi walaqdaam fabiayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan. Hadihi jahannamu alatii yukadibu biha almujrimuuna yaduufuuna baynaha wa bayna xamiimin aan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa inoogu soo ramay aayadda aayaddan ka horeysa qiyaamadii, faida nshaqat isamaau fakaanat wardatan kadihaan. Ilaahay subxaana wa tacaala marka ay samadu burburto, dildilaacdo, fa kaanat ay ahaato wardatan ubax casaana oo kale, ka dihaani la mid ah maaska, maalintaasay hawli taagantay baynu u qadarina idaada jawaabteeda. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan. Bal haddaba nicmooyinka Rabbi tee ka midoo beeninaysaan jin iyo insiyow? Fa yowma-idin, haddaba Ilahay wuxuu yidhi maalintaa ay samadu burburto ee qiyaamadu ay dhacayso, laa yus'alu lama weydiinayo can dembihi, dembigiisa lama weydiinayo, insun walaa jaanu, jin iyo insi midna lama waraysanayo oo dembigaa ma samaysay lama weydiinayo. Laa yus'alu can dembihi insun walaa jaan. Jaankaa maanta jinkii unbaa looga jeedaa, jin iyo insigii isku lamaanaa ee mukalafiinta ahaa ayaa Ilaahay wuxuu yihi marka ay qiyaamadu dhacda ee samadu burburto iyo fa yowma-idin maalintaa laa yus'alu lama weydiinayo can dembihi kiiskii uu galay markuu adduunyadii joogay, insun walaa jaanu, jin iyo insi toona lama weydiinayo. Marka jaankaasi ilaa saddex meelood buu inagu soo noqonayaa, jinkii unbaa loo jeedaa, lama weydiin. Ilaahay baa khabiir ku ah qof waliba wuxuu uu galay, malaa'ig baa ka qortay, isla markaa wejigiisaa madoobaanaya, yowma tabyadu wujuuhun wa taswadu wujuuhun, oo waxaan dembigiisa loo weydiinaynin mujrimiinta wejigoodu ka bini aadamka oo kale maaha, indhahoodii baa la bedelayaa, dhagahoodii baa la bedelayaa, sidaasaa lagu garanayaa. Haddaba waxaa jirta aayad kale oo Ilaahay yidhi: fawarabbika lanas'alannahum ajmaciina. Aayaddaas imika waxay inoo sheegtay laa yus'alu can dembihi insun walaa jaanu, qiyaamadii inaan la waraysanaynin jin iyo insi midnaba, ee kitaabkooduun la hor keenayo, calaamadna laga muujinayo. Aayad kalena waxay sheegaysaa intuu Ilaahay dhaartay fa warabbika lanas'alannahum ajmaciina. Qiyaamada ayaa maraaxil leh. Markan lasoo ururinayo xashriga iyo nashriga waxba lama weydiinayo. Markan wax la weydiinayaana waa marka ay taagan yihiin meeshii xisaabta. Marka Qur-aanku iskama hor yimaadee, markaan waxba la weydiinayna waa soo ururintii, marka wax la weydiinayaana waa markii la taagan yahay dee cardigiiba xisaabtii Rabbi ay socoto. Haddaba Ilahay wuxu uhi subxaana wa tacaala: fabiayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaani. Siimaahum yucrafu lmujrimuuna.
Mujrimiinta wax aayadda hore baynu ku soo xidhnay, cashar halkaasuu ka bilaabmayay. Ilay insi iyo jintoona waxba lama weydiinayo, sababta oo ah yucrafu lmujrimuuna, mujrimuunta waxaa lagu garanayaa bisiimaahum, waxaa lagu garanayaa calaamadooda. Oo Ilaahay calaamo kaa muujiso maad maqli jirin. Qiyaamada Ilaahay calaamuu ka muujinayaa gaaladiioo wejigoodaa madmadow, indhahoodaa sidii wax joonis qaba ah. Yowma tabyadu wujuuhum wa taswadu wujuuh. Ma qofkaa miyay isu egyiinba dadkii? Markaa siimaahum, yucrafu almujrimuuna, dembiilayaasha waxaa lagu garanayaa bisiimaahum, calaamada Ilaahay uu ka muujiyey calaamadahooda. Waxbaba la waraysan maaye. Fa yu'khadu, waxaa la qaban doonaa binawaasi, nawaasiihim unbay ka dhigantay, foodaha ayaa lagu dhegayaa, iyo wal aqdaami, cagaha. Dabeedna xaggee la geynayaa? Naartaa lagu tuurayaa. Innaguba markaynu qofkaad ka xoog roontay waxaa lagu dhaha wallahi inaan sal iyo qar ku qaban doono. Marka bal fooda qabo horta, cagahana soo qabo, dhabarka ka jabi haddaba. Markaasa sidii figtoo kale ayaa intoo lugihii lasoo laabay, foodiina la qabto, dhabarka laga jebiyey, kubad baa laga dhigay. Dabeedna sidaasaa naarta loogu tuuraya. Allah inaga badbaadiyey. Markaa fa yu'khadu, mujrimiintii cid waxba lama weydiinayo, bisiimaahum baa lagu gartay. Fa yu'khadu, waxaa la qaban binawaasi, halkaa fooda. Imanka dee dhallinyarta madaxa xiiranaysa ee inta kala reebaysa dhib badan baas, halkaa yaree timaha ay la hadheen baa lagu dhigayaa helo naarkii. Dabeedna labada lugoodna waa lasoo jebinaya. Dabadeedna markii sidii figta oo kale marka la figayo qofka, malaa'ig zabaaniye la yidhaahdo ayaa naarta ku tuuraysa. Fa biayi aaraa'i rabbikumaa, haddaba bal nicmooyinka Rabbi teebaa tukadibaani beeninaysaan jin iyo insiyow? Haddaba fa biayi aaraa'i rabbikumaa marna nicmay ka hadlaysaa, oo aayadda daahirkeediiba dee nicmo ayay ka midna halaag bay ka warramaysaa. Imanka waxay inooga warrantay sal iyo qar baa la qabtoo naartii baa lagu tuuray, intoo dhabarka laga jebiyo foodii iyo cagaa la qabtay hawl yaraan. Haddana nicmooyinka Rabbi teebaa beeninaysaan? Nicmada meesha taallaa waxay tahay ee Ilaahay inooga warramay subxaanahu wa tacaala in naartaa laynooga digo, oo maantaynu adduunyadii joogno ayaa waxa laynoo qadimay ehlu naarka sida loo geliyo. Marka inaad warbixinta hesho ehlu naarka u dambaysa ayaa muhiima. Sida awgeed baa Ilahay wuxuu lehy subxaana wa tacaala fa yuukhadu, waxaa la qaban doonaa binawaasi walaqdaami, oo naartaa lagu tuuriye. Ma aakhire iyo adduunyada nicmooyinkeeda iyomaad beeninaysaa ibni aadano? Xaggee lagu tuuray? Jahannama. Dabeedna waxaa lagu odhan doonaa haadihi, tan lagugu riday, jahannamu meesha la yidhaha wey, Allah inaga badbaadiye, allatii waa jahannamadii yukadibu ay beeninayeen bihaa naartaa almujrimuuna, waa tii ehelo naarku ay beeninayeen mujrimiinta. Maanta waynagan dee inagu qofkaynu garan mujrim baa lagu sheegay, waa xaaraam, shaydaankaa rajiim la yidhaahdaa. Markaa mujrimna waa dadka gaalada ah. Markaa qof bini aadan oo islaama in mujrim lagu yidhahdaa waa dembi weyn weeye. Marka haadihi jahannamu latii yukadibu biha almujrimuuna, marka lagu riday mujrimiintii ayaa lagu yidhi iyada oo tahakum oo canaan awgeed, waa tii mujrimiintu ay beeninayeen baa lagu odhanayaa. Yaduufuuna, waxay socsoconayaan baynahaa, jahanamada dhexdeeda, iyo wa bayna xamiimin, biyo la kululeeyey. Oo jahanama, Allah inaga badbaadiye, waa meel ballaadhan, waa jeel weyn oo guda weyn oo la socsocon karo. Markay biyo u baahdaan meel biyo naara lagu ururiyey baa la geynayaa. Markaa marka ay marna dabkan baa la gelinayaa, markay haraadaan ay biyo yidhaahdaan biyahan kulul ayuunbaa la geynayaa. Biyaha siday suurad kale sheegayso Yashwil wujuuha, marka saa ugu soo marto diirku wuu ka soo dhacaya. Markaa yaduufuuna waxay dawaafayaan beynahaa jahanamo dhexdeeda iyo wa beyna xamiim, biyo aada loo kululeeyey, aanin kululeyntoodu la yaab ay leedahay. Aanintani waa xaraarada kulaylinteeda ayaa cirka gaadhay. Xamiimku marka horeba waa biyo kulul oo kulaylkeedu uu kayro caadi yahay. Aanin waa la sii kulayliyey haddana. Ama aanintaaba wuxuu Ilaahay yihi subxaanahu wa tacaala, aanintaasi waxa uu yidhi Kacab, waa waadi jahannamo mara oo mililka ehelo naarka lagu ururinayo. Kolley waxa la cadaabay dheecaan baa ka baxaya. Markaa dheecaankii ehelo naarka ka shiilmay oo god halkana lagu ururiyey ayaa la waraabinayaa, qarmuun iyo kulayl buu wata. Markaa aanintu yaduufuuna dawaaf ma jire, waxay noqnoqonayaan dee xarbiga nafta awgeed beynahaa jahanamo iyo wa beyna xamiim, biyo la kululeeyey, xamiimkaasoo aanin aad kulaylkiisa uu u daran yahay, mililka ehlu naarka ah. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa, haddaba bal nicmooyinka Rabbi ee mu'mino ku janno tegay dee mujrimna ku naar keebaad beeninaysaa jin iyo insiyow? Waliman khaafa, waxaa qur-aankaa laynoogu akhriyaya inuu Ilaahay ka baqanno. Qur-aankaa waxaa laynoogu akhriyayaa inaynu Rabbi ka baqno subxaanahu watacaala iyo naartaa soo socota iyo xisaabtaa dambaysa oo aynu wax ku qaadanno. Ilaahay baa wuxuu yihi marka subxaanahu watacaala, waliman khaafa, cidda cabsata, maqaama rabbihi, Rabbi hor imaatinkiisa xitaabta cidda ka baqda ee diyaar ku sii noqota adduunyada, jannataani bay leeyihiin, laba bustaan. Laamtaa waliman ku jirtaad ku garanaysaa, laamtaas waa laamul istixqaaq. Waliman ruuxa khaafa cabsaday maqaama rabbihi, Rabbi is-hortaagiisa cidda ka baqata. Ila Ilaahay baa aayad kale wuxuu yihi: yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu llaha waltandur nafsu maa qadamad ligadin. Oo maantood ifka joogta ley muuminiinteed Ilaahay waxaad la hor imanayso. Ila kitaab baa laynoo soo dejiyey, nebi baa laynoo soo diray. Marka cabsi inaynu yoomkaa ka baqanaa wuu mudnaa, sow maaha? Ilaahayna wayna faray. Haddaba waliman khaafa, cidda baqata, maqaama rabbihi, Rabbi hortaagiisa, dee maxkamadiisa lasoo joojinay, cidda kasii baqata adduunyada markay joogto, jannataani bay leeyihiin, laba beerood. Marka jannataankaa jin iyo insi baa soo xusnaa. Markaa insigina inuu janno leeyahay, jinkiina uu janno leeyahay waa lagu fasiray. Waxaa kaloo lagu fasiray jannataani, jin iyo insi mid wal oo ka midiba laba beerood buu mutaysanayaa, laba bustaan oo qusuurtoodii iyo xurracayntoodii wadata. Mid daacadii Ilaahay buu ku yeelanayaa, midna baqihi uu ka baqayay Ilaahay xisaabtiisa. Amaba waxay yahdeen culimadu, waliman khaafa maqaama rabbihi jannataan. Innaguba waxaynu naqaanaa in madaxdu xafiis ay leedahay oo maskan loo sameeyey dumarka iyo carruurta, meelna dee odaygu uu joogo. Markaa waliman khaafa maqaama rabbihi jannataani, laba beerood oo guryahoodii iyo waxoodiiba ku yaallaanoo meelna odaygu uu degi doono, meelna khudamadiisa iyo xurracayntiisa iyo taana waa lagu fasiray. Waliman khaafa maqaama rabbihi jannataan, cid kasta oo Ilaahay ka cabsataa oo weliba maalintaa xusuusnaataa waxay mutaysanaysaa laba beerood oo jannada ka mid ah. Allah inagu beego. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaani. Bal haddaba nicmooyinka Rabbi jin iyo insiyow teebaa beeninaysaan? Jannataankaasi dawaataa afnaani, waa beero laama leh, beero laama. Afnaanku waa aqsaam.
Marka bustaanka inaguba waxaynu jecel lahay gurigaad dhisato in beertii iyo meel yaro berkada iyo kubadda iyo waxaad jeceshahay meel weyn oo waasaca oo beerale inaad ku noolaato. Marka jannaadkan maanta la sheegayo, guryihii iyo webiyadii iyo qusuurtii iyo xuuracayntii wuxuuba waxay ku dhex jiraan jannaadka. Haddaba bal jannaadkiibaa waxaa la yidhi dawaata afnaanin, waa dhul beerale oo laamuu leeyihin, laamo aqsaanoo hawdkaa marka roobku do-o geedba geed buu gaadhsiiyaa laamaha, dooguna midba mid buu soo gaadhaa, dabeedna dhulkuba wuu isxidhaa. Marka dawaata afnaanin waxaa loo jeedaa waa bustaano faraq u saaxiiba, faraq yaleh laamo. Markaa laamo aqsaanuun baa la sheegay. Dee dabcan meeshii mar haddii bustaan tahay inuu rucub midhihii iyo caleentii iyo hadhkii iyo wixii iyo jiridiiba uu leeyahay geedku, laakiin waa geed baxaya oo faraqyadu ay laalaadaan baa loo jeedaa. Dawata afnaan waa bustaano leh dawata afnaanin, laamo iyo khusuun iswada gaadhay buu leeyahay. Dawata afnaanin. Fabiayi aalaa'i rabbikumaa tukadaan, nicmooyinkaa Rabbi uu idinka warramayo jannaadkaa mutaqiinta loo diray loo ballan qaaday teebaa beeninaysaan? Jannaadkiibaa weli socdaa. Dawata afnaanin wuxuu leeyahay dhir faraqa dhulka geliso iswada sudhantay. Kow, fiihimaa labada bustaan dhexdooda waxa ah caynaani laba laagoodoo tajriyaani burqanaya. Bustaan mar haddii la sheegay dee dhul beereed buu noqday, biyuu u baahday. Fiihimaa marka labada beerood mid waliba waxay leedahay caynaani laba ilood amba laba laagood oo tajriyaani dureeraya, biyuhu ay soconayaan. Waxaa la yidhi midna tasniim baa la yidhahdaa, midna salsabiil. Markaa waa biyo. Afartii webi waa ka gaar ee Ilaahay uu muuminiinta u ballan qaaday, waa ka gaar. Ee maanta waxaa loo jeedaa waxa weeye waa dee bustaanadan wixii ay ku baxayeen. Fiihimaa caynaani tajriyaani, laba ilood oo durduraya ayaa meeshaa maraya. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa, haddaba nicmooyinka alle teebaa tukadibaani beeninaysaan jin iyo insiyow? Waayahay, beerihii dhir bay yeesheen, biyihii baa dhex qaadaya. Fiihima labada bustaan waxaa ku yaala min kulli faakihatin zawjaani, nooc kasta oo aad taqaanay oo adduunyadoo fawaakihda la odhan jiray zawjaani laba nooc baa ku yaalla. Horta fiihima min kulli faakiha, alaalo wixii aynu dee adduunyadii aad ku taqaanee fawaakihda la odhan jiray ee liin lahaa, ee rumaan lahaa, ee muus lahaa, ee wax walba leh, geedgaab iyo wax walba way ku yaallaan. Weliba zawjaani laba nooc baa ku yaalla. Bal matalan inaynu dhanaan iyo macaan nidhaahno, zawjaanka ayaynu nidhaahno iyagoo qallalan iyo iyaga oo rudaba. Waxaynu naqaanaa cinabku marna dee cinab baa la yidhahdo, waa kan doogga aynu muudmuudsanno, marna zabiib baa la yidhahdo, waa isagii oo qallalan oo zabiib la yidhaahdo. Timirtana matalan waxaynu naqaanaa mar dee waa tan timirta laynaga iibiye dee tanaagta ku jirta, markaad meelahay ka baxda tagtana iyadoo rudaba oo sidaa u da-ayso oo caddaan oo dee la yaab loo dee caanihii ay leedahay. Markaa wa min fiihimaa labada bustaan min kulli faakihatin iyagoo ay ku yaallaan waxaa ka mid a zawjaani, nooc kasta oo laba nooc ah. Min kulli faakihatin zawjaan. Marka liintii oo laba qaybood ka kooban, haddii doonto liin banaan iyo liin macaan dheh, timirtii oo laba nooca, iyadoo rudaba, iyadoo balaqa, iyadoo timira, cinabkii isagoo sabiiba iyo isagoo cinaba saawo dheh. Fiihima min kulli faakiha, nooc kasta oo faakihada ku yaallaa dhexdooda haday zawjaani baa weliba laga dhigi doonaa. Fiihima min kulli faakihatin zawjaan fabiayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan. Waxaa leeyahy markaa nooc kasta oo adduunyada aynu ku naqaanay Uu ku yaalla beeraha ah, weliba isagii laba qaybood ah. Labadaa qaybood Ilaahay baa yaqaana, laakiin isagoo yaabisa iyo isagoo raabida. Bal horta labadaas bu ku daaso, marna isagoo cinaba, marna isagoo sabiiba. Fabiayi alaa'i rabbikumaa tukadibaani. Muttaki'iina xaggay? Muttaki'iina xaal ay yihiin kuwii iskala bixinaya, iyagoo ku nicmaysanaya calaa furishin furaashiyo, badaa'inuhaa ay tahay calooshooda min istabraqin xariirta teeda adag iyo badaa'inuhaa dheh. Furaashyadan iminka dee buushka ah oo kale waxaa ka horreeyey qaar xig lagu guro liifa iyo cudbi iyobaa jiri jiray, kuwaasaana fiicnaa. Kuwana waa chemical ba iminka dee waxaan isu eega. Marka furaashkaa ay isku kala bixinayaan calooshiisu halkii liifka iyo cudbida furaashadan ay ugu jiri jirtay waxa ugu jira min istabraqin xariirta teeda adag, dushiisuna waa xariirta teeda jilicsan ee sunduska la yidhaahdo, xariirta teeda jilicsan. Markaa muttakiina xaggeen ka xaalaynaynaa? Ila muttakiina calaa furushin badaayuna, muttakiina xaal ay yihiin kuwii iskala bixinayn baynu nihi. Waxaynu ka xaalaynaynaa waliman khaafa maqaama rabbihi jannataani. Jannaadkaasi dee laba beerood oo qof leeyahay may ahayne, makhluuqii oo jin iyo insi mid waliba laba meelood leeyahay bay ahayn, soo maha? Markaa muttakiina xaal ay yihiin dee majmuucoodii kuwii isku kala bixinaya oo ku nicmaysanaya, waa jamaci layni, calaa furishin ayay isku dul kala bixinayaan. Horta mutaki'iinta sideeda sidaa waa la ysu kala bixiyaa. Waxaa la ysu kala bixiyaa oo kale inaad shiqilaysato. Waxaa kaloo mutakiga laga cabiraaba inaad iska jiifsato intood kursigii dib aan u dejiyo, inaan dee dhabarka iskala bixiyaba. Marka wax la cunayana waa la sameeya oo jiqilka waa loo dhigi karaa. Markanay wax cunayaan baa marna la yskala bixinaya, mar jiqilkaa la dhigaya kursiga, mar sidan bay isaga jib kee doonana wuu iskala bixinaya. Markaa mutaki'iina calaa furishin waa iskala bixintii caadiga ahayd marka, amba waa kursigan oo dee ila jiifsanayo. Badaa'inuhaa waxa ah calooshooda beerkooda waxa ah min istabriqin xariirta teedii adkayd. Dabcan waxaad fahamtay markii calooshii loogu guray xariirta teedii adkayd, dusheedu inay tan jilicsan tahay taabashada bakaylaha oo kale ah. Ilaahay wuxuu yihi subxaana wa tacaala wajana aljannatayni, wajanal jannatayni daanin. Wajanal jannatayni labada beerood midhahooda gurashadoodu daanin way dhowdahay. Sideeda janayga waxaa la yidhaahdaa waa midhaha iyo la guranayo. Matalan weysada iyo waxay ku jirto iyo wax kastoo weyse lama yidhahdo. Imanka midhaha iyo gurashadiibaa waxaa laga cabiray wajanal jannatayni, labadaa beerood ee bustaanada ee min kulli faakihati zawjaan aynu nidhi, midhaha gurashadoodu daanin way dhowdahay. Daanin way dhowdahay. Markaa maxaa looga jeedaa? Qofka taagan ee ahlu jannaha ah iyo ka fadhiya iyo ka jiifaba way u imanaysaa. Oo markaad jiiftana geedku isagaa kuu soo dhowaanaya, markaad fadhidana fadhigaaguu soo gaadhaya, markaad jiifsatana jiifkaaga, markaad taagan tahayna jooggaaga. Waxaa la yidhi fiihimaa min kulli faakihatin zawjaanidaas. Ma haddaynu ka soo qaadno beerihii adduunyada, bustaanadeennii haddaan ka soo qaadno, bustaankan adduunyada iyo kan aakhiro waxbay ku kala duwan yihiin. Geedka jannada ku yaalla ee midhaha leh iyo geedka adduunyada ku yaalla ee bustaanka midhaha leh waxbay ku kala duwan yihiin. Dhirtaynu beeranee midhaha leh halka ugu sarraysa midhuhu kaga yaallaan, oo geedku dee markuu saa u baxo midhihii dee xagga saray kaga yaallaan. Jannadu sidaa maaha. Jannada way soo foorartaaba, wadilaaluha quduufuha siday noogu iman doonta, wadaaniyatan calayhim quduufuha, wadaaniyatan calayhim dilaaluha wadulil quduufuha tadliila.
Geedka gebigiisuba dabadiisiibaa sarraysa, madaxiisina wuu soo hooseeya. Markaa horta midhaha jannada iyo midhaha bustaanadeenu, halkii geedku xagga sare midhaha uu ka yeelan jiray, kani xagga hoosuu midhihii ku leeyahy. Waa ta koowaad. Arrinta labaad, dhirta dee adduunyada halkaana rumaankiibaa beerta kaga yaalla, halkaana liintii, halkaana waxaa ka yaalla xabxabkii, halkaana waxaa kaga yaalla muuskii. Waa loo socsocdaa. Sidaa maaha midhaha jannadu, iyagaa kuu soo soconaya. Geed waliba intuu daraf yar soo saaro adiga kuu soo dhaweeyo baa ka muuskaana adoo iska fadhiyaad gaadhaysaa, ka xabxabkaana waad gaadhaysaa, ka liintana waad gaadhaysaa, ka rumaankaana waad gaadhaysaa. Waa meel Ilaahay diyaariyey subxaana wa tacaala oo kaama kala fogfogaanayaan. Dhirta lafteedaa wareegaysa oo sida khudumta u shaqaynaysa. Laamaha laftooda dee waxaynu nidhiba markaad taaganteena waa dherarkaaga, markaad fadhidana waa fadhigaaga, markaad jiiftana waaba jiifkaaga. Markaa wajanal jannatayni, bustaanada midhaha gurashadoodu daanin way dhowda, macnaa qariibun yanaaluhu, waa meel kugu dhowo aad la gaadhaysa gacanta. Ilaahay nagu arsaaqan beeraha jannada. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaani. Meeshii nicmo badan baa la cabiray oo khudradu badan. Meesha haddaba macunun baa taalla, miyaani sawjaadka iyo xuracayntii maye. Ilaahay baa wuxu uhi subxaana wa tacaala fiihinna, labada beerood majmuucooda, fiihinna ee jannataankii dee tasniyadaha diidayin, waynagii nidhi dee jin iyo insi iyo midba laba beerood yeeshay, majmuucoodii baa Ilaahay wuxuu yidhi jalla wacalaa fiihinna, basaatiintii iyo wixii ku hoos sugnaa waxaa ah qaasiraatu darfi, haween ishooda la laabay oo raggooduna arkaya. Inaguna dee inan kastoo qurux badan waynu eegnaa raggu, habluhuna inan kastoo qurux badan way eegaan. Waa dab isha dee elidaymo kama dheragtaa la yidhi. Jannadu sidaa maaha, xuuracayntu waxbay kaga duwantay sidaa. Ilaahay wuxuu yihi subxaana wa tacaala fiihinna, qusuurta basaatiinta ku dhex taalla fiigooda waxa ah qaasiraatu darfi, kuwo ishooda lagu gaabiyey. Maxay? Zawjaad ninkeedun bay arkaysaaba. Xalaalo waxaa kale caalamka buuxiyey ma arkaysaba iyadu. Marka Ilahay wuxuu ku ammaanaya qaasiraatu darfi, isheedu waxay qabanaysaa oo ay macaansanaysaa oo ay daawanaysaa un raggoodu. Kaa fiihinna, guryaha dhexdooda waxa waynagii lahayn jannaadka bustaanka guryaha ku dhex yaalla, beertaa guriga ku yaal fiigiisa waxaa ku sugan qaasiraatu darfi, haween ishooda lagu gaabiyey aswaajtooda. Haweenka xuuracaynta ee qaasiraatu darfiga lagu ammaanay, lam yadmithunna, muu bikrad jebinin, insun insima bikrad jebinin, qablahum, raggaa Ilaahay uu u guuriyey ka hor, walaa jaanun, jinno ma taaban. Lam yadmithunna insun qablahum walaa jaanun. Xuuracayntaasi amba jannada ha lagu abuuro, amba kuwii adduunyada joogay oo dib Ilaahay uu dee xuuracayn uga dhigayba ha ahaadee, kuwa adduunyadaaba fiican baa la yidhi. Lam yadmithunna, ma bikri jibinin, insun qablahum walaa. Hablihiina dabcan inama yaryar bay helayaan iyaguna aan hortood la bikri jibin de, oo inantii un bikrad maahee, dabcan inankuna waa bikr isaguna. Oo sayibaati maxay ahayd aayaddii dadka ku nool jannada? Innaa ansha'naahuna inshaaan. Ilaahay baa inoo tilmaamay, inoo caddeeyey in dib loo abuurayo. Waa 33 jir miidhan rag iyo dumar. Markaa rag iyo dumar mid wax soo maray baa ambaas de kuwii adduunyada joogay laga hadlay. Inantan horta iyada xurcayntii bay ahayd, waxba lama bikri jibin. Haddii hablihii adduunyada ay yihiinna, inaa Ilaahay baa dib habayn ku sameeyey oo noocii adduunyada lagu yaqaanayba maaha, waa kuwo ka qiimo badan ba hablaha xurcaynta. Lam yadmithuna insin qablahum walaa jaan. Markaa inantii iyo inankiiba waa dad isku da' curuban atraaban, taasaa sheegi doonto. Waa 33 jir miidhanba mala dee waa qayrab. Raggu markuu 20 yahay iyo inantuba, qofku markaa uu 33 gaadha wuu awoodiisa ugu qiimo badanta, quruxdiisa iyo jidhkaagu markaasi isgaadhaya.
Waxaan ka hooseeya dhexdheer baa la yidhahdaa, macno ma laha. Kaanahunna hablaha haddaba qaasiraatu darfiga ah ee aan insi iyo jintoona bikra jebinin ka hor zawjaadkooda, kaanahunna waxaad moodaa xagga saafinimada alyaaquutu baa la moodaa. Jawharta nooca yaaquudka waa sida quraaradda ayay u iftiimaysaa. Iyo walmarjaanu, xagga caddaanku waa wax fool xun haddaan la cabsiinin in yaroo casaana. Midabka ibni aadanka waxaa ugu qurux badan midabka Carabta. Iminka dee nimanka reer Yuruba cadcadaanka watan waa wax fool xun, sanbabaa la moodaa, laakiin Carabta midab waa caddaan casaan la cabsiiyey, midab qurux badan buu noqonaya. Markaa markii hore yaaquut bay ahayn xagga saafinimada, dabadeedna marjaan baa lagu daray in yar oo kalara oo casaana baa wehelisa, sida quraaradan iminka aan hayo oo kale, tan indhaha igu jirto oo kale, saasoo kale u eegaanayaan. Dee tusaalun baynu uga jeedaa kaanahun yaquut walmarjaanu. Haddaba yaaquudku axmarna wuu leeyahay, axmarolown, laakiin maanta xagga yaaquudka waa saafinimada, marjaankana waa xagga midab quraxsanaanta, waa caddaan casaan la cabsiiyey uun. Qurdubi sida Tirmidi ku sugan, Cabdillahi bin Mascuud nebigu wuxuu yidhi haweeneyda ka mid ah haweenka jannada caddaanteeda dhudhunkeeda waxaa laga arkayaa iyada oo 70 lebis xidhan, haddana dhuuxeedaa muuqanaya, laftii iyo cadkii dhuuxiibaa muuqanaya. Maskaxdaad way yar bixisanaysaa qofku siduu u eegaya baad soconaysaa ama haddii dhuuxiisu muuqanayo. Ciddiyahaagan bal u fiirso iminka, ciddidaadan isagoo dhiigu kama muuqdo ciddiyahaagan sidaas oo kale unba waa horta waa dee abuur ka duwan kan aynu imika naqaano, laakiin tusaale ahaan ciddidaadaasoo kale un ka soo qaad sida dhiigu uga muuqanayo halkaa, si lamida buu uga muuqanayaa, jidhkeedu uu kala muuqanaya, qurux baan la muuqanaya. Dee foolxumo maaha sida baasha yar maxay ahayd qorotada, midab dee midab kale oo kale waxay cuntoo kale uu ka dhex muuqda, wax foolxumo waxaasoo kale looma jeedo. Qurux ahaan baa jidhkeedu dhuuxeedu uu muuqanaya, macnaa jidh sida yaaquut iyo marjaankiibaa laguu siisay. Wax maskaxdeenu koobi karaysa maaha, waa wax qurux loo dhameeyey. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaani? Hal jazaau lixsaani ila alixsaan? Hal jazaau lixsaani, macnaa maa jazaau lixsaan, wanaagga daacada uu qofku sameeyo abaalmarintiisu ma aha ila alixsaan, waa wanaagun. Marka hal jazaau lixsaani ila alixsaanu, hashani Qur-aanka inta badan hal mar nafyi bay ku timaadaa, marna bimacnaa qad bay ku timaadaa, marna su'aal oo kaley ku timaadaa, marna bimacnaa nafyi oo kaley ku timaadaa, marna amarba. Tusaale ahaan bal iminka hal ataa cala alinsaani xiinu min addahri, hashaasi waa bimacnaa qad weeye. Qad ataa cala alinsaani xiinu min addahri, insaanka wakti baa soo maray aanu waxba ahayn. Aabaheen Aadam wakti aan naf la gelin oo uu qoloftiisu samaysnayd ayaa jirtay. Marka hashaasi waa bimacnaa qad. Hashan maanta bal haddaba u fiirso, hal jazaau lixsaani maa hashan baa bimacnaa maaya. Maa jazaau lixsaani, wanaagga daacada qofku uu la yimaaday iyo iimaanka abaalmarinteedu ma aha ila alixsaanu, waa wanaag baa Ilaahay ugu abaalgudaya oo janno iyo xuurar cayn ah, inan iyo inanba Ilaahay baa raali gelinaya. Marka hal jazaau lixsaani ila alixsaanu, macnaa hashaasaa bimacnaa ma ah. Maa jazaau lixsaani, wanaagga abaalkiisu ma aha ila alixsaanu, waa wanaagu. Markaa dee fadhi iyo fuud iyo cubeed laysku waah, waan iska ashahaadanaya oo ma tukado oo muxsin miihi oo haddana jannaan doonaya. Dee aba qof waliba wixii aljazaau min jinsi alcamal, shaqadaad qabato abaalkeedu baad helaysaa aakhiro. Ilaahay camalka hainoo wanaajiyo, daacadana hainoo macaaneeyo. Hasha bimacnaa istifhaamta ah, maalan hal wajadtum maa wacada rabbukum oo kale, hal wajadtum maa wacada rabbukum waa su-aal, ma hesheen Dee ehluna markii nebigu calayhi afdal salaatu wasalaam dagaalkii Beder uu dhacay, ehlunaarkii goofafkii lagu guray ayuu nebigu xabaashii yimi meeshii. Markaasuu yidhi: "War ma hesheen cadaabkii Rabbi idiin ballan qaaday? Annagu nasrigii iyo guushii waan haynaaye." Dabeedna Cumar baa yidhi: "Ma dadkaynu laynaad la hadlaysaa? Way googo-eene." "Ilaahay baan ku dhaartay, iyaga iyo kaa maqal badan," buu yihi. Jawaabtun baana hal markaa fahal wajadtu maa wacada rabbu, hashaasaa bimacnaa istifaama. Marka carabidu waa hodan, waxaa laga yaabaa jacale iyo daraba iyo maalan iyo hasha iyo saabiq iyo laaxiq un baa loo eega. Ereyga halkay kaga jirta un baa laga yaabaa inay la xataadaa lamida, marna waxbaa lagu kordhigaa, mar waxbaa lagu hoos dhigaa. Oo yaa fataa kun mithla xataa, wiilow xataa la mid noqo, wax walba baro, wastaad un ha noqonin, nijaar noqo. Waa la yidhi xataada la mid noqo. Markaad dhalinyaro tahay inaad imaam noqon karto oo tujin karto oo aada wax dhaxli karto oo wax meherin karto oo malcaamad furi karto oo aadimi karto, wadaad jab ha noqonine, waxaad noqotaa nin hawshii kasta ee timaadaba diyaaru ah. Imika dibadda farsamo yaqaankeena waxaa laga yaabaa guriga marka la bilaabo maalinta koowaad wastaadkaa loo yeedhaya, markuu meeganaya nijaarintii hala doono ha xidhaan, haddana waxa la odhanaya biralaabkii, haddana waxaa la odhanayaa talbiisleyaal, haddana istambarlihii, haddana dablihii, haddana kii. Hal qofa inaad iska wada barato adigu marka horeba si aanad u camal waayinba, adiga laftaaday ku fiicantaho. Yaa fataa kun yaa fataa kun mithla xataa waxbaradu marka saad kiil walba u buuxin karto. Marka hash qur-aanku saabiq iyo laaxiqun baa loo eegaa. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yihi: fabiayi alaa rabbikumaa tukadibaan, hal jazaau ixsaani ila lixsaan. Waxaad moodaa inay diinta gebigeediiba tahay. Ogow, wanaagga abaalmarintiisunbaa wanaaga. Hal jazaau lixsaani ila alixsaanu, aljazaau min jinsi alcamal. Marka camalkii innagaa laynaga rabaa, iyadoo fadliga Ilaahay jannada lagu tegayo, haddana marka jannadii la tago nin walba waa ninba tacabkii togay kaa meel, ninba tacabkii togay kaa meel. Berigi marka dee ninku siduu usoo daajisto hashiisa ayuunbuu caana uga maalaya. Wa min duunihimaa waliman khaafa maqaama rabbihi jannataan. Jin iyo insi cidda Ilaahay ka baqday is-hortaaggiisa maalinta qiyaamada laba bustaan buu leeyahay. Wa min duunihimaa, labadaa beerood waxaa ka horeeya amba ka dambeeya jannataani, laba bustaan oo kale. Oo dabcan waynu soo fahmnay meeshu inaana beero kaliya ahayne qusuurtii iyo waa meel, waa bustaan habaysan, waa qasriyo. Wa min duunihimaa waxaa kuwaa ka sokeeya intaan laba gaadhinba jannataani, laba bustaan oo kale oo yaa leh. Waliman khaafa maqaama rabbihi idin baa leh. Marka hore sow laba muu lahayn, laba kalena ugu dar. Inaguma imaka dee dadkeennan ibni aadamka imika dee reer Somalilandba soo iskama jiraan nin halkan fooq kule Hargeysa oo Berbere kule oo Burco kule oo xaggan beer ka samaystay oo xaggan beer ka samaystay oo dee so iskama jiraan. Marka sidoo kale dee meel jannaad dalxiis way u baahantay, dee jannadine jannaad buu ku leeyahay matalan xaggan oo kale, haddana laba beerood oo kale ku leeyahay meel kale oo ka cimilo duwan oo ka qaab duwan oo waxna ay ku kala duwan yihiin. Markaa wa min duunihimaa duunadaasa bimacnaa sokayn ah amba horeynba noqon karta. Waxa ka horeeya amba waxa ka dambeeya jannaad, jannataani, laba beerood. Kow waliman khaafa maqaama rabbihidii unbaa leh. Amaba qur-aanka imika waxay inoogu iman doonta idaa waqacadan wasaabiquuna asaabiquuna iyo wa asxaabulyamiini ma asxaabulyamiin, oo ehlu jannihiibaa darajaad ah oo qolo saabiquun baa la dhahdo. Dee guryahooda waxaa loo eegayaaba sida xidigaha. Qolo dee jannadu waxa weeyaan sidaa Hargeysa nina ugu leeyahay sadaqad, nina guri caadiya, nina dabaq ayay jannaduna tahay, oo camalkeennii baa kala duduwaya, fadli Allah baa lagu galay. Marka wa min duunihimaa jannataankii qoladii horun baa le, kuwan dambana. Wa min duunihimaa jannataani fabiayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaani. Labadii beerood ee dambe haddaba mudhammataani, waa kuwo doogoodu uu hirayo. Tii hore maxaa laga cabiray? Dhawaataa afnaanin. Jannaadkii labadii beerood waxaa la yidhi Dhirteedaa isgaadhay oo laamaha darafyadoodaa isgaadhay, waa taa dhir laamalabay baxaysa. Maantana maxaa la yidhi? Mudhaamataani, labadan bustaan dhirta ku taalla way soo hiraysaa, madowgeedaa hiraya. Imanka haddii dhul abaara adoo ka baxayo dhulka buuraha iyo laagaa iyo dhul kale, meesha doogga ah, mar meel fog hir baa kaaga muuqanaya. Meeshaa hiraysaa waa meesha doogga badan leh. Markaa mudhaamataani, labada beerood daaqo muxuaha bustaanada cagaarkooda muuqadkooda ayaa wuxuu ka soo hirayaa halkee? Madow baa marka had iyo jeer marka uu kaa fogayo de greenkina madow oo kalu noqonaya. Markaa muuqadkoodii baa mudhaamataani, cagaarkoodiibaa madow oo kale u muuqda, waa kuwo soo hiraya, cagaarkoodaa soo hiraya wayaan af Soomaali ahaan. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaani. Fiihimaa caynaani nadaakhataani. Waynagii lahayn, waxaa laga yaabaa labada beeroodoo hore inay fadli badnaayeen, amba labadan bustaanee dambaa fadli badan. Mufasiriinta inta badani waxay leeyihin labadan beerood oo dambe ayaa qiimo badan oo qaalisan, sababta oo ah kuwii hore dawaataa afnaanin baa laga cabiray. Laba bustaankana dhirtiisii mudhaamataani, labadaa cagaarkoodu wuu soo hirayaa, meel fog buu ka muuqanayaa. Maxaynu nidhi markii hore? Fiihimaa caynaani tajriyaani, laba ilood oo soconaya ayay bustaanada hore lahaayeen. Bal hadda tanna u fiirso, fiihimaa labadan bustaan caynaani, laba laagood baa ah oo nadaakhataani, sidaa u butaacaya, biyaha way butaacayaan, kuwa bimaayin munhamirintii oo kale. Tii horena yajriyaani bay dee, midna dareer baa laga cabiray, midna nadaakhataani. Soo biyihii iyo cagaarkii uma kala duwana. Markaa tan dambaa fadli badan. Marka fiihimaa faakihatu wa naklu wa rumaanun. Fiihimaa faakiha, tii hore maxaynu nidhi? Fiihimaa min kulli faakihatin zawjaan, nooc kastoo adduunyadii aad ku taqaanay oo faakiha baa ku taalla, weliba noocaan baa ku yaala. Halkana muxuu Ilaahay yidhi? Fiihimaa faakihatu, waa la idlaaqay, waxaa labada bustaanba faakiho nooc kastoo ay ahayd, wa naklun wa rumaanu, waxaa ku yaala nakli iyo rumaan. Faakihada ayuu ka mid yahay timirta iyo rumaankuba. Haddaba labadan waxaa gaar loogu soo soocay, way ka faa'iido badan yihiin dhirta kale, innagaba way inooga faa'iido badan yihiin. Cun ahaan iyo faaki ahaanba timirta waynu u isticmaalnaa. Waxaa kaleynu u isticmaalnaa caafimaad ahaanba, oo qof dadka wadna xanuun kale nebigu timirtuu ku daweyn jiray. Xataa qofka mataqaanaa dee timirta ilkaha igu xanuunaya waynaga nidhaahno suus baan leeyahay, haddaad si yar isticmaashay suuskaa way kaa dilaysaaba timirtu, iyada lafteeda kaa dilaysaa. Waxaad aragtaa daran iyo timirta waan ku laabdilaacaa, iyadaa ka dawaa, waa saabuun albadni baa la yidhaahdaa. Haddaba ma faa'iidada ma timirtuun bay leedahay? Maya. Waktigii nebiga masaajidkii nebiga uu dhisay jirideeda tiirarku timir bay ahaayeen, dusha waxaa ka saaran timir bay ahaayeen, waxaa la saarsaaray timirta baalasheedii bay ahaayeen, gogashu timir bay ahayd, muxuu ahaaye mimbarka nebigu timir buu ahaa. Nebigu markii nabarku ku dhacay dhiig joojin baa loo isticmaali jiray, intoo la gubo baalka timirta ayaa lagu shubay, dambaskaa qalajsan baa qalajinayey, masaftaa laga samaysan jiray, haamaha, wax allaalo wax walba oo faa'iidaaba way yeelan. Markaa wa naklun waxaa gaar loogu soo saaray waa sidaa. Wa rumaanun haddaba muxuu kaga duway isaguna? Isaga laftiisa waa dawo, dawooyin buu leeyahay fara badan. Gaasdilidaas oo kale diirkiisa waa ka dawo. Waxaa la yidhi haddii midhahaysa aada hubiso inaan xabad keli kaa dhicin ba ifkaad helo janno ku tahay, dad iimaan lagaa helo. Rumaanku waa shay aada u qiimo badan oo weliba kutubaha dibigaa dee faa'iidooyinkiisa ka warramaya. Sidaa awgeed baa wanaklu warumaanu gaar loogu soo saaray, waa faa'iidada ku jirta. Fimaa tukadibaani fiihinna. Marka timirtii iyo rumaankiibaa gaar loogu xusay labadii bustaanee hore, labadan baa ka qiimo badan oo xayeysiis baa la socda. Haye, maxaa laga cabiray? Fiihinna qaasiraatu darfi baa layidhi, xuracayntii joogtay guryaha hore. Hadda bal eeg aayaddanna, fiihinna khayraatun xisaan. Fiihinna labadan bustaan iyo guryahooda waxaa dhexdooda khayraatun haween khayr badan akhlaaq ahaan, xisaanun oo qurux badan.
Akhlaaq ahaan iyo qurux ahaanba waa loo cabiray kuwan. Way soo socota weliba ammaantooda intaa kuma koobna. Ilaahi subxaana wa tacala marka wuxuu ku ammaanay khayraat, waa kuwo khayr badan akhlaaqda. Midda kale, waxyaabihii adduunyada dumarka dee caadadii iyo umushii iyo wixii iyo jaqsiintii wixii ma jiraan. Xisaanuna waa xagga quruxda. Haddaba xadiis baa waxaa ka sugnaatay nebiga caleyh afdal isalaatu wasalaam ee ehlu jannaha Ilaahay liiskaa inagu daree. Marka ehlu jannuhu uu soo gelayo jannada ayay gacmaha isqabsanayaan, dabadeedna sawd bay samaynayaan, dhawaaq hees oo kale ah. Waxay odhanayaan: naxnu alraadiyaatu falaa naskhidu abada, wa naxnu almuqiimaatu falaa nadcanu abada, wa naxnu alkhaalidaatu falaa namuutu abada, wa naxnu naa'imaatu falaa naibsu abada, wa naxnu khayraatun xasaanun xabiibaatun liaswaajin kiraam. Ayuu yidhi, waxay yidhahdeen waxaanu nahay horta hablo raalli ah. Raalliyada waynu ku ammaanay haweeneydaas waa raalliyo oo aan weligoodba cadhoonaynin. Waxaanu nahay kuwo muqiimaad ah oo aan guurguurin, safarba ma jiro, waanu waaraynaayo ma dhimanayno mana xanuunsanayno. Naacimaad baan nahay, 24-ka saac inaga cusburkayga iyo cilaankaygu wuu noo marsan yahay. Naacima markaa maba mar keliya busaaradii ay naga muuqanayso iyo kariim loo baahanayaa ma jirto. Falaa nanusi abada wa naxnu khayraatun xisaan, kuwa akhlaaq iyo wanaag loo dhamaayey baanu nahay. Xubaybaatun amba xabiibaatun, kuwa jecel baanu nahay liaswaajin kiraam, aswaaj Ilaahay nagu karaameeyey oo iyaguba dee ehlu janno ah, kuwa lagu karaameeyey baanu nahay. Waxaa la yidhi dabeedna haddana waxaa isu faanaya xuurarcayntii jannada Ilaahay ku abuuray ee midhaha ahaa iyo haweenkii ifka. Dabeedna xuurarcayntii soo shaqaysatayba waxay odhanayaan oo naxnu almusalliyaatu wamaa sallaytunna, annagu hablihii xuurarcayntaadee soo tukaday baanoo maydaan tukanin, annagu hablihii soo soomay baanu nahay, idinku maydaan soomin, annagu waxaanu nahay hablihii weysaysan jiray maana maydaan weysaysanba, hablihii wax sadaqadaysan jiray baanu nahay, idinku waxba maydaan sadaqadaysanba. Dabeedna Caaisha waxay tidhi halkaasay kaga badiyeen hablihii xuurarcaynta ee jannada lagu abuuray. Xuurarcayn Ilaahay soo caabudo soo shaqaysatay iyo mid midho baxay ah oo dee jannada laga abuuray isma gaadhayaan bay tiri. Marka Ilahay waa khayraat xisaanta. Marka waa sidaas kuweenaasan kuwan adduunyadaaba ugu sii cajab badan. Taa lafteeda la isweydiiyey, bal inantii la geray zawjkeeda uu helo janno la noqday waa la isku lamaanaynay, ta odaygeedii dee xagga kala maro amba ta dhowrka oday guursataa talo maxay soo baxaysaa? Kutubaha ka warramaya labadaba oo waa kii koowaad ee bikra jebiyey baa la yidhahdaa. Dee haddii kaduu qoladii kale liiska kale ku biiro oo laa xabiiba ilaa xabiib alawal, maamaa carbeed bay ku jirtaa, jacayl waa ka koowaado oo inanta iyo inanku labada ruux ee isguursaday caruurnimo isma ilaabaanba. Marka haddii ay helo janno dhowr nin oo ay guursatay noqdaan, kii koowaad iyo laa xabiiba ilaa xabiib alawal, hablihii carbeed baa ka qurayshiintaabaa ka maahmaahinta ka koowaad baa leh. Dee haddii uu dhugdaraystayna iyadu unbaa ka xulan doonta. Ilaahi subxaana wa tacala wuxu xuuru maqsuuraatun fi lkhiyaam, ammaantii hablaha xuuracayntaa, xuurun waa kuwo cadcad, maqsuuraatun oo lagu koobay filkhiyaami guriga. Hablaha imikaba siday inanta ugu ammaanta badan le waa inanta gurigeedu uu qaado, maaha inanta suuqa salaafaynayse. Ilaahay baa hablaha wuxuu faray waqarna fii buyuutikuna iyo sawjaadkii nebiga. Haweeneyda guriga ku nool de inkastoo imka niyo raggiiba saaqidin yahay oo dumarkuba dee noloshii ay hayaan oo raggiiba uu diiday isku filan oo dee raggiiba dee imika la biilinayo, haddana hablaha zawjaadka waxaa qiimo badan inanta la biiliye guriga ku nool. Waxaad ku garanaysaa Ilaahay baa wuxuu ku ammaanayaa xuuracayntuna waa xuurun maqsuuraatun fi lkhiyaam, zawjaadkii nebigana waqarna fii buyuutikina baa la farayba dee guriyaha ku koobnaada oo ragga arijaal qawaamuuna cala nisaa, habluhu waa boqorado.
Marka horena aabbaheed baa ku ilaalinaya waxay u baahataba, marka dambena zawjkeeda. Fa biayi aalaa'i rabbikuma. Markaa xuurun waa kuwa cadcad oo maqsuuraat lagu koobay oo ku asturan fi lkhiyaami. Fi lkhiyaami marka khaymadaa maanta guryuhun baa looga jeedaa. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaani. Lam yadmithunna insun qablahum walaa jaan. Lam yadmithunna ma bikri jibinin hablaha, insun ma bikri jibinin qablahum aswaajtooda ka hor, walaa jaanin jinna ma bikri jibin. Markaa loogaagama horreynin weye, inantuna inaanaan looga horreyn bay helaysaa oo la daa. Fa biayi alaa rabbikumaa tukadibaani. Muttaki'iina, xataa hablaha hore ee ku xusnaa waliman khaafa maqaama rabbihi jannataan, haddaad labaduba adugu leedahay oo dee nin laysugu daray afartaba amba haweeneyda laysugu daray, horta ragga iyo dumarku way iska abuuran yihiin oo Aadam baa Xaawo laga abuuray. Qur-aanku marka siyaaqan uu ku socda waa Aadamu, oo Aadam qeyb ka mida unbay dee Xaawi hayde, meel kaleba lagama keenin. Markaa habluu iyay u qaadanin dee xuski iyo in rag un la hadal hayee, hal meel hal meela baynu ka soo wada jeedaaba. Marka Ilaahay subxaana watacala, laakiin raggii baad moodaa inu Qur-aanka laftigiisa ku socdo oo mas-uuliyaddu saaran tahay. Marka Ilahay wuxuu yihi muttaki'iina, waxa ay isku kala bixinayaan. Qoladii hore maxaa la yidhi? Calaa furushin badaa'inuhaa min istabraqin. Bal tanna u fiirso, muttaki'iina waxay ku tagiigsanayaan calaa rafrafin, fadhigii caadiga aha weeyaan iyo barkimooyinkii. Rafrafka waxaa la yidhahdaa waa wisaadadii iyo fadhigan caadiga aynu samayno iyo bustayaasha aynu dhigano iyo sijaayadahan. Allaala waxaan fadhi dee guriga fadhi taagana waa loo sameeyaa, mid dhulkaana waa loo sameeyaa. Marka Ilaahay subxaana watacaala waxaa tusaale laynooga soo qaadaya waxaan maskaxdeenu ay araragtay aynu naqaano. Markaa calaa rafrafin khudrin, fadhiyo iyo barkimooyin cagaara ayay ku tagiigsanayaan baa layidhi. Kuwii horena calaa furushin badaa'inuhaa min istabraqin. Markaa waxaynu qaadanaynaa afarta meeloodba inay la helayo qof kasta oo heli jannaay. Sababtaa taa hoosena waa gurigii goglanaayo sariirtiibaa yaalla, kanna waa fadhigii. Calaa rafrafin khudrintu, calaa rafrafin baa yaalla fadhi khudrin ah iyo wa cabqariyin, sijaayado iyo duraaxado iyo bustayaal cabqari ah, xisaanin oo leeliyan oo qurux badan. Halkaa hoosuu ku sheegayaa bustayaashii iyo qadiifadaha iyo duraaxadaha iyo waxaasunbaa rafrafkan iyo cabqarigan loo jeedaa. Haddaba cabqarigaasunbaa waxaynu raacin lahayn innaguba imika waa macaawis Indunuusiyaana baynu dhahnaa. Meesha ugu fiicnayd waktigaas uu Qur-aanku soo degayey meel Yaman ku taallo oo cabqarya la odhan jiray baa duraaxada imanka goyaasha shaalkaasoo Kashmiiri laguma hayso. Halkaa macaawisahana se Indunuusiyada uguma fiicna. Saas oo kale waxa ugu fiicnaa fadhiyada iyo sijaayadahooda iyo bustayaasha iyo qadiifadaha meeshaa cabqari la yidhaha kuwa lagu sameeyaa ugu qurux badnaa. Markaa waxaan jannadu ma waa waxaan ilina arag dhegina maqan, laakiin tusaaluhu calaa rafrafin fadhiyaal iyo bustayaashoodii iyo duraacadoodii iyo wixii oo isku qoofalan iyo wacabqariyin, sijaayadihii iyo duraaxadihii iyo ixsaanoo qurux badbadan ayaa Ilaahay u diiyay. Muttaki'iin adaad qaadanaysa, waxay ku raaxaysanayaan oo isku kala bixin oo ku tagiigsanayaan calaa rafrafin, rafraf korkii, rafrafkaasoo khudrin waa barkimooyin cagaara, waa caabqariin bustayaal xisaan qurux badbadan iyo khadiifado. Fabiayi alaa rabbikumaa tukadibaani. Tabaaraka ismu rabbika, tabaaraka waxaa nasahmay oo dahiraaday ismu rabbika, Rabbigaa magaciisa. Markuu magacii qaali noqday, allihiina wuu ka sii qaalisan yahay. Markaa waxaa nasahmay oo nusqaan oo dhan ka nasahan magaca Rabbiga oo isamka Rabbiyaynu wax ku cun lagu fadhiisanayo wax kas. Markaa magaca Rabbi baa nasahan, Allahaasi diljalaali oo Allaha cadamada u maaliga iyo walikraami maamuuska. Oo iminka baleeg waxaan janno aynu ka warramayno waa waxa Ilaahay ugu talagalay mutaqiinta muxsiniinta inuu ku karaameeyo. Marka diljalaali walikraami isagana Ilaahay dee waynu qadasnaa, waxaynu ku karaameynaa cibaado, addoomihiisana wuu karaameynayaa cidda xadhigooda qabsata Wallaahu subxaanahu wa tacaala aclam axkam.